الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا. وإن كنتم haddaad ahaataan kuwiinan wax isdaymiyey, kuwiinan wax isdaymiyey haddaad ahaataan, calaa safarin, safar korkii haddaad ahaataan, oo walam tajiduu aydnan helin kaatiban qoraa, faruhunun rahanyaalo, rahanyaalkaasoo maqbuudatun la kala qaadanahayo, baa tastawhiquuna bihaa ku kalsoonaanaysaan. Fa in amina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale hadduu aamino oo uusan rahanna ka qaadan waxna ka qoran, falyu'addi ha guto alladii kii u'tumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha guto, walyattaqi llaaha ilaahna ha ka baqo allihii ilaahii rabbahu rabbigiisa ahaa. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata marakaca ha qarinina. Waman yaktum qofkii qariyahaa shahaadada fa innahu qofkaas aathimun waxaa dembaabay qalbuhu qalbigiisii baa dembaabay. Wallaahu ilaahna caliimun midkii ku ogaal badan weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Lilaahi ilaahay maabaa u sugnaaday wixii fi samaawaati samooyinka dhexdooda ahaaday iyo wamaa wixii fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday. Wa in tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum naftiinna waxa ku jira, ow amase tukhfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum waa idiin xisaabahayaa bihi maagaa Allaahu ilaahay waa idiin xisaabaya. Fayakfiru ilaahay wuu u dhaafayaa liman yashaau cidduu doono, wayucadibu ilaahay wuu cadaabahayaa man yashaau cidduu doono. Wallaahu ilaahna qadiirun midkii awoodo weeye calaa kulli shayin, shay kasta ilaahay midkii ku qaadira weeye oo ay ka mid tahay cidduu doonana inuu u dhaafo, cidduu doonana u cadaabo. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii wax kala dayn qaatay oo lagu soo yidhi haddaad wax kala daymanaysaan oo aadaad wax is-amaahisaan ama waxa salamka la yidhaha aada isticmaashaan oo qof dhaqaale inta u hormarisid aad tidhaahdid lacagtaas waxaan kuugu hormarsaday shayga noocaasoo noocaasoo noocaasa inaad ii keentid, irshaadaadkii iyo waddooyinkii wanaagsanaa ee lasoo tilmaamay oo la yidhi waxa la kala qoro oo kaatib yaqaana qaabka dukumentiyada loo qoro waxa idii kala qoro la yidhi, hadday dhacdo kaatibkii in la waayey oo maalan ba safar aad tihiin, haaliban safarkaa lagu waayaa ee adinkoon safar ahayna waa dhici kartaa in la waayo maxaan ku qoraagii noocaas ahaa. Wuxuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala meesha awalba kalsooni baa laga rabay soo maahan, rahan aad kala qibdootaan baad ku kalsoonaanaysaa oo kalsooni idiin noqonaysa. Kolkaasuu Ilaahay haddana wuxuu noo caddaynayaa waxaasoo dhan inaysan waajib ahayn ee sida fiican ay ahayd ee wanaagsan, oo wuxuu leeyahay fain amina bacdukum bacda, haddaa is aamintaan oo qaarkiin qaarka kale u aamino oo aydna waxba kala qoran oo aydna markhaati u yeelin oo aydnan rahan kala qaadan, waanaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo jeediyo wuxuu yidhi falyu'addi aladii utumina ammaanatahu, warkii la aaminay oo ammaanadaada gudo. Waxay caddaynaysaa inaysan awal waajib ahayn qoraalkii, maraggii, rahankii, wixii lasoo sheego dhan inaysan waajib ahayn, laakiin sida wanaagsan oo habboon ay tahay. Waaka waxaa lagu sheegaa qofka inta qofka wax daymiyey oo amaahda ama daynta maxaan ku dhahay kala qaatay ama salamka iyo wax ku hormarsaday, haddow laga inkiro wixiisii, asna uusanna wax qoran, maragna uusan u samayn, rahanna uusan ka qaadan, ee uu qofka iska aaminay haddowna la inkiro, waa madluum samaa qofkaasi waa la dulmiyey. Laakiin waxaa la yidhahdaa waa madluum aan ducadiisa la aqbalayn, qof la dulmiyey Oo aan habaarkiisa la aqbalayn. Maxaa yeeley asagaa wuxuu ka leexday adabtii iyo irshaadkii Ilaahay uu siiyey iyo waddooyinka asagaa ka leexday. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wain kuntum, haddaad ahaataan kuwiinnan wax isdaymiyeyow, haddaad ahaataan calaa safarin, safar korkii, oo walam tajiduu, aydna helin kaatiban qoraa, fa ruhunun ama fa rihaanun, rahanyaal, rahanyaalkaasoo maqbuudatun la kala qaadanayo baa tastawhiquuna bihaw, baa isku aaminaysaan, oo xoolihii dayntii aad bixisay iyo salamkii iyo wixii aad hormarisay waxaad kalsooni maxaan ku kuu noqonaya rahanka qofka aad ka qaadanaysid oo shaygan rahan u hayso uu ku leeyahay. Fa in aamina bacdukum, qaarkiin bacdan, qaarka kale hadduu aamino, oo waxba rahan aan la kala qaadan, waxba aan la kala qoran, waxba maraga aan la samayn, falyu'addi, ha guto, alladii kii u'tumina la aaminay, ammaanatahu, ammaanadiisa ha guto. Kii la aaminay ammaanadiisa ha guto. Walyataqi llaaha, ilaahayna ha ka baqo, rabbahu, rabbigiisa ha ka baqo. Walaa taktumuu, hana qarinina, ashahaadata, marakaca ha qarinina. Dad la marageliyey hadday jiraan inay markhaatiga qariyaan uma bannaana. Waman yaktum, qofkii qariya haa markhaatiga, fa innahu qofkaa aasimun waxaa dembaabay qalbuhu, qalbigiisaa dembaabay. Maxaa qalbiga gaar loogu sheegay? Qalbiga gaar waxaa loogu sheegay meesha wax lagu qarinaya waa xaggee? Markhaatiga meesha ku hayso ku qarinaysa waa qalbiga. Tan labaad, qalbigu waa ximinta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, hadday hagaagto jirka dhan wuu hagaagaya, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, jirka dhan baa fasaadaya. Marba hadday iyadu dambowday, dee inta kalena waa dembaabeen wey. Waman yaktum, qofkii qariya haa ammaanadii, fa innahu qofkaas aasimun waxaa dembaabay qalbuhu, qalbigiisaa dembaabay. Wallaahu ilaahna caliimun midkii ku cilmi badan weeye bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday maa wixii fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ku jira, iyo wamaa wixii fil ardi, ardada dhexdeeda ku jira. Macnaha caalamkao dhan ilaahay baa iskale wey. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, naftiinna waxa ku jira oo xumaan ah. Aayaddan waxay u socotaa suuraddan axkaam badan baa lagu soo sheegay, axkaam kala duwan oo maxaan ku raha xajkii iyo maxaan ku raha soonkii iyo arrimihii qoyska ay ka mid yihiin baa la soo sheegay. Marka yacni axkaamahaas waxaa Ilaahay kuu farahayaa, dee yaa kule adiga? Soo Ilahay kuma leh. Waxa Ilaahay axkaamahaas kuu farhayaa waa inaad addoon Ilaahay tahay. Adiga iyo waxa makhluuq oo dhan Ilaahay baa idila wey. Saas marka baa keentay Ilaahay suu doono inuu kugu tasarufo, sooma? Marka axkaamtaasaa laydin soo faray, Ilaahna asagaa caalamkao dhan iska leh. Wuxuu saa idiin faraya waa inuu idinku tasarufo. Haddaad axkaamtaas aad xumaan la qaabishaan oo naftiinna aad ku qarisaan xumaan inaad samaysaan, aad go'aansataan, oo ama aad qarisaan xumaanta ama aad muujisaan, Ilahay wuu idin xisaabay, asagaa idinkula xisaabtamay. Lilaahi, ilaahay maabaa u sugnaaday fi samaawaati, samooyinka ku jira, iyo wamaa wixii fil ardi, ardada ku jira. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, naftiinna waxa ku jira oo min asuu'i awey, waxa naftiinna ku jiro xumaana haddaad bannaanka soo dhigtaan oo qowl ahaan aad ugu hadashaan ama ficil ahaan aad u fulisaan, ow amase tukhfuuhu, aad qarisaan, laakiin casmi iyo go'aan uu jiro wey, inaad samaysid baa go'aansatay xumaanta, inaad ku hadashid ama aad fulisid baa naftiinna ku idmaarteen, yuxaasibkum bihi illah. Maaha waxa naftiina soo maraya oo wasaawista iyo waxa qalbiga soo maraya maaha, waa casmi baa samayseen wey. Yuxaasibukum, ilaahay wuu idin xisaabayaa, bihi maagaas. Wain tubduu maa fii anfusikum, maagaas aa naftiinna ku qariseen, yuxaasibukum bihi maagaas Allahu, ilahay wuu idin xisaabaya. Fayakfiru, ilaahay wuu dhaafayaa, liman yashaau, cidduu doono, maadaama asagu cirka iyo dhulka iyo caalamkao dhan uu leeyahay, suu rabana uu ka yeelayo, dee cidduu doono ilaahay wuu u dhaafayaa. Wa yucadibu, ilaahay wuu cadaabayaa, man yashaau, cidduu doono. Wallahu ilaahna qadiirun midkii awoodo wey calaa kulli shay. Ilahay wax walba asagaa ku qaadira. Cid Ilaahay xukunto oo arrintiisa ka daba tegi kartaana ma jirto. Waa kaas facaalun limaa yuriidu, cidduu doono cafin, cidduu doono u cadaabin, wixii shirki ka soo haray. Waa ka in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, shirki Ilahay dhaafi maa.
Laakiin wixii dembi oo gaalnimo ka soo haray, cidduu doono Alla wuu u cadaabaya, cidduu doonna waa u ciqaabaya. Soo melig, soo sayid adiga kulama, soo wax aa leedahay adigu maxaanka Ilaahay wax uu leeyahay soo ma tihid? Dee suu doono kugu tasarrufa ile. Laa yus'alu camaa yafcalu, lama weydiiyo Ilahay wuxuu asagu samaynayo. Waa kaas, waa facaalu lima yuriid. Aamana arasuulu, rasuulkii waa rumeeyey, bimaa wixii unsila ilayhi, asaga intii kaa loo dejiyey, min rabbihi, rabbigii xaggiisa looga dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen. Waa kaas. Kullun, mid kasta oo rasuulka iyo mu'miniinta ka midihi, aamana billaahi, Ilaah buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisana waa rumeeyey, wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisana waa rumeeyey, wa rusulihi, Ilaahay ergooyinkii uu soo dirana waa rumeeyey. Yaquuluuna, xaalay odhanayaan, laa nufariqu, kala sooci mayno, bayna axadin, jamaaco dhexdeed oo min rusulihi, Ilaahay rusushiisa ka mida. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen nabiga iyo mu'miniintii, samicnaa, Ilaahu waan maqalnay wixii aana tidhi, wa atacnaa, waanan yeelnay oo ficil ahaanna waan u fulinnay. Gufraanaka, Ilaahu dhaafidaadaan ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wa ilayka, adiga intii ka abaa, almasiiru, noqodku ahaaday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo mu'miniintu wuxuu ku ammaanayaa wixii Ilaahay awaamir iyo axkaam uu siiyey inay rumeeyeen oo u hoggaansameen. Wixii aayo suuraddan lagu soo sheegay, axkaam, wixii awaamir, wixii nawaahi laga reebay, nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo mu'miniintu inay u hoggaansameen baa Ilaahay ku ammaanaya. Nabigaa lagu ammaanaya, mu'miniintii ku raacday ilaa yowmi alqiyaama baa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan u soo jeedinaya. Aamana arasuulu, wax weyn weeye Ilaahay inuu kugu ammaano wixii awaamir uu ku faray inaad qaadatay, inuu Ilaahay kugu ammaanay. Aamana arasuulu, wuxuu rumeeyey, bimaa wixii unsila ilayhi, loo dejiyey, min rabbihi, rabbigii xaggiisana looga dejiyey. Waalmu'minuunana waa rumeeyeen. Sharaf iyo qiimo ayay u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam cadafka mu'miniinta lagu cadfay, Nabi Moxamedoo lagu ammaanay inuu Ilaahay wuxuu u soo dejiyey rumeeyey. Qofkii qaata oo asna rumeeya ammaantaas wax ku leeyahy. Kullun, mid kasta oo nabiga iyo mu'miniinta ka mida, aamana billaahi, Ilaah buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi buu rumeeyey, wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisuu rumeeyey, kutubta Ilaahay soo dejiyey ee rusushiisa uu soo dhiibay, wa rusulihi, ergooyinkii Ilaahay soo diray ee Nabi Moxamed ugu dambeeyey sala allahu calayhi wasalama ayuu rumeeyey. Yaquuluuna, xaalay odhanayaan bay rumeeyeen nabiga iyo mu'miniintu markay Ilaah iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha rumaynayaan. Yaquuluuna, xaalay odhanayaan, laa nufariqu, kala sooci mayno, bayna axadin, jamaaca dhex, axadkaa bimacnaa jamaaca loo jeeda aw bimacna aljamci, jamaaco dhexdeed oo min rusulihi, Ilaahay ergooyinkii uu soo diray iyo rususha Alla soo diray jamaaco ka mida kala sooci mayno oo qayb rumayn mayno sidii Yuhuuddii iyo Nasaaradoo kale, qaybna beenin mayno, ee kulli annagu rusushii Ilahay waa rumaynaynaa. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama rusushii uu u dambeeyey o dhan waa rumaynaynaa, halka Yuhuudda iyo Nasaaradu ay rususha qaarna rumaynayeen, qaarna ay diidayeen. Waa ka markay rumeeyeen weliba waxay yidhaahdeen, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, Ilaah waan maqalnay wixii aana tiri, wa adacnaa, waana yeelnay oo waa fartoonnay. Gufraanaka, Ilaahu dhaafidaadaan ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wa ilayka, adiga intii ka abaa, almasiiru, noqodku ahaaday. Waxyaabihii ay yidhaahdeen nabiga iyo mu'miniinta weli waa soo socdaan, waa la kala gooyey. Marka war baa Ilaahay u dhex mariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yukallifu llaahu, Ilaahay ma kallifo, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, taagteeda mooye wax kale Ilaahay kuma kallifo. Lahaa, naftii waxaa u sugnaaday, maa kasabat, wixii ay kasabtay oo wanaag iyo khayr ah. Wa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday oo loo qabanayaa, maa wixii iktasabad, ay shaqaysatay oo xumaana. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay wixii awaamirahoo la siiyey inay qaateen, inay yidhaahdeen samicnaa wa atacnaa. Wixii kaloo ay yidhaahdeen waa soo socdaanoo rabbanaa laa tu'aakhidnaa baa ka mida. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, rabbanaa laa tu'aakhidnaa baa ka mida. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dhex geliyey, waxaa laydinku ammaanay Oo aad qaadateen oo inaad rumayseen laydinku ammaanay, wax awooddiinna ka baxsan maahayn. Maxaa yeelay Ilaahba naf kuma kalifo ilaa waxay kari karta mooye. Waxaani karaankiinnu ahaa, waanad aqbadsheen, waana ku mahadsantihiin. Laa yukallifu llaahu, Ilaahay ma kalifo, nafsa, naf Ilaahay ma kalifo, ilaa wuscahaa, taagteeda maahane. Lahaa, nafta waxaa u sugnaaday, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, wixii ay kasbatay oo khayra. Wa calayhaa, nafta korkeeda waxaa ahaaday, maktasabad, wixii ay shaqaysatay. Waxay kaloo yidhaahdeen mu'miniintii: rabbanaa, rabbigeenow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban. Somayna oran? Waqaaluu, waxay yidhaaheen: samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Waxay kaloo yidhaaheen: rabbanaa, rabbigeenow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, in nasiinaa, haddaan halmaanno oo aan amarkaagii waa u hoggaansanayey sahwi iyo halmaan aan uga tagno, oo amase akhda'naa, aan gafno oo khada iyo maxaan ku annagoon u qasdayn aan maxaan ku rahay meel kaga dhacno, Ilaah ha noo qaban. Rabbanaa, rabbigeenow, walaa taxmil calaynaa, korkanaga ha ku xambaarin, isran, culays xagga takaaliifta iyo awaamirta nala farayo. Ilaahu culays hana saarin, kamaa sidii xamalta aad u saartay hu culayska cala aladiina kuwii min qablina, annaga naga horreeyey, ummadihii reer Bani Israa'iil ee naga horreeyey sidaa culayska u saartay oo kale, Ilaahu annaga culayskaa hana saarin. Culayskii la saaray maxaa ka mid ahaa? Toobakeenkooda maxaan ku soo marnay? Waa inay islaayaan, inay isdilaan. Najaasta haddii meel ay ka najaasoodo, gaar ahaan weliba dharka, waa la jaraya, meesha la dhaqi maayo. Marada meeshii najaasoodo kad baa la siinaya. Waa kaas. Qofku hadduu dembaabo, reer Bani Israa'iil subaxii gurigiisa waxaa lagu soo qorahaya hortiisa: fulaan ninka hebel la yidhaahdaa xala waxaasoo waxaasuu sameeyey. Annaga Ilaahay waa naga fududeeyey waxaas. Waa kaas, waa kaas. Ilahay waa naga fududeeyey waxa uu sameeyey qofka asaga Ilaah mooye. Waxaa dhici karta in badan inaysan warka hayn, isaga Ilaahay mooye cid kale waxa uu sameeyey aynan ogeyn. Waa astur Ilahay uuna asturay. Toobakeenkeennana waxaa laga dhigay Ilahay inaan u laabanno oo dembigii aan ka fuqno oo dembigii aan ka qoomamayno, Ilaahna saamaxaad aan weydiinno, aan weydiisanno, aan dembigiina ka dhex baxno. Haddii wax bani aadam ku jireenna, bani aadamka xuquuq hadday ahaayeenna aan u celinno. Haddii wax kaleeto oo maxaan ku dhahay xan iyo waxyaala aan ka samaynay, cafis aan ka dalabno. Inaan isdilno Ilahay annaga dusha nagama saarin toobakeen dartiis. Maradii inaan jarno Ilahay dusha nagama saarin. Zakada oo kale, xoolaha rubuc baa la bixinaya iyaga, waxay rabaan ha noqdeen, xoolahooda rubuc baa la bixinaya. Waa kaas. Annaga laakiin rubuculcushri iyo meelaha qaar wax ka sii yaraan badanba. Waa kaa. Wuxuu leeya Ilaahay jalla wacalaa, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeenow, walaa taxmil calaynaa, korkanaga Ilaahu ha ku xambaarin, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu, culayska, cala aladiina kuwii korkooda aad ugu xambaartay, min qablina, annaga naga horreeyey. Yacni xagga takaaliifta iyo awaamirta nala siinayo. Rabbanaa, rabbigeenow, walaa tuxamilnaa, dusha ha naga saarin, maa ciqaab, laa daaqata, awood, lanaa annaga aysan noogu sugnayn, bihi maaga. Ilaah cuquba aanna qaadi karin hana saarin. Tii hore waxay ahayd awaamir iyo mas-uuliyad aanna qaadi karin ilah hana saarin. Tanna Ilaahu imtixaan iyo ciqaab aanan awood u lahayn ee dusha naga saarin. Waa kaas. Ciqaab marka dee waa la dembaabayaa, dhibaataa dhacaysa markii aan dembowno, aan ku caasino, Ilaahu ciqaab aanna qaadi karin hanagu xukumin. Waa kaa. Ilahay dhulkana lama goyn, Ilahay cirka cadaab noogama soo dejin. Waxoogaa cuduraa iyo waxoogaa colaada iyo waxoogaa ayaxa iyo waxoogaa abaara iyo waxoogaa yaryar markii loo fiiriyo wixii ummadihii hore lagu samayn jiray, kuwaa dhulka lala jari jiray, kuwaa ciqaab cirka looga soo dejin jiray, kuwaa malaa'igta Ilaahay ku qaylin jirtay, markaasa iyagoo meyda oo daadsan la arki jiray, kuwaa daayaro laga dhigi jiray. Waa kaas. Marka tuugmadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta iyo nabiga sala allahu calayh waslam Ilahay wuu ka aqbalay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa, Ilaahu dusha ha naga saarin, maa ciqaab, laa daaqata, awood, lanaa annaga, bihi maaga aynu noogu sugnayn. Wacfu cannaa, Ilaahu nacafi, waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso. Anta adigaa mowlaanaa, midka arrinteenna tawaliye ah, sayidkeenna adigaa ah, midka noo hiilinaya adigaa ah. Hadda fansurnaa, Ilaahu noo hiili, maadaama mowlaheennii aad tahay. Ilaahu calalqowmi nooga hiili, qoom alkaafiriina kufriyey. Ilaahu gaalada naga gacan sii. Waa kaas. Waa duca adoo cajiib badan. Aayadaha lagu soo gebangabeeyey suuradda ee labada aayadoo u dambaysa, axaadiis badan baa fadaa'ishooda ku soo aroortay. Sayidina Cali radi allahu canhu wuxuu odhan jiray: waxaan la yaabanahay Qof diinta iyo islaamnimada fahmay oo labadaa aayadood asagoon akhrisan seexdaan la yaabay bu anugu. Qof diinta fahmay oo asagoon labadaa aayadood akhrisan seexda hameenkii aad baan ula yaabanahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga wariyey qofkii akhriya markuu seexanayo, nabigu wuxuu yidhi kafataahu, waa ku filan yihiin labadaa aayadood. Waa ka qiyaam, xataa culamada qaar waxay yidhahdeen qiyaamuleylkay bay uga filan yihiin. Marka labadaa aayadood iyo aayatulkursiga waa lagu wardiyaa, galabtii baa la akhristaa, subaxii baa la akhristaa, jiifkaa lagu akhristaa. Waa kaas xirsixir haddaa u baahan tahay adkaartaas baa la akhristaa. Suuratu Aali Cimraana, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa suurad maki madani ah wey, sidii suuratulbaqara oo kale. Aayadaheeduna waa 200 oo aayadood. Waxay ku bilaabanaysaa sidii suuratulbaqara oo kale xuruuftii maxaan ku idhahay ee muqadacada ahayda googo'need ee macaanideeda culummadu isku khilkhilaafeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo daayana maxaan ku dhahay ay u badnayd. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadi, Ilahay asagaa og wuxuu uga jeedo. Waa ka Allaahu Ilaahay laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alxayu, Ilaahay noloshiisu midkay baaqiga tahay, axad kale oo noloshiisu baaqi tahay ma jirto, axad kale oo nolol leh ma jirto. Ilaahay nolol xayaato wuxuu leeyahay sifo ah oo daata daatiye ah, adiga laakiin Ilaahay baa ku nooleeyey, waana dhammaanaysaa noloshaada. Laakiin Ilaahay xayaatada baaqiga ee dhabta ah, nolosha dhabta Ilahay asaga ah. Alxayu midka nool asaga wey Ilahay subxana wa tacaala. Allaahu Ilaahay laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Suuraddan aayadaha u horreeya ilaa 80 aayadood badanaaba waxay ka warramayaan niman waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo wafdi ah oo nimankan kirishtaanka ka mid ahaa oo meelaha Yaman ka tegey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hor fadhiistay oo nabigu uu diinta ugu yeeray oo waxyaabo badan uu kala hadlay. Marka towxiidkay badanaaba ka hadlaysaa iyo shirkigii iyo waxyaabihii nimanka ay aaminsanaayeen, gaar ahaan Nabi Ciise inuu walad Ilaahi yahay ay aaminsanaayeen ayay kala hadlaysaa. Suuratulbaqara badanaaba waxay ka hadlaysay reer Bani Israa'iilka ay ka hadlaysay yuhuudday ahaayeen. Tanna reer Bani Israa'iilka ay ka hadlaysaa nimanka kirishtaanka ah oo nasaarada wey. Marka ayagaa in badan loogu caqli celinaya. Laa ilaaha, ilaah mid la caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahan. Alxayu, Ilaahay midkii noloshiisu ay baaqi tahay. Alqayuumu, Ilaahay midkii taagni badan weeye oo khalaa'iqda maamulkeeda Ilaahay kii u taagni badan wey. Nazala, Ilaahay waa dejiyey, calayka korkaaga Nabi Muxamedow alkitaaba qur'aankuu ku dejiyey, bilxaqi xaalada uu ku dheehan yahay, musadiqan xaalada uu yahay kitaabku mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey. Waa kaas. Wa anzala Ilaahay atawraata iyo walinjiilana waa dejiyey, min qablu kitaabkan ka hor ayuu Ilaahay dejiyey, hudan xaalada ay yihiin linnaasi dadka kuwa hanuuninaya. Wa anzala Ilaahay wuxuu dejiyey alfurqaana, waxyaabihii xaqa iyo baadilka kala saaraya. Kitaabkan, Towreed, Injiil, Zabuur, suxuftii kale iyo waxyaabihii nebiyada kale loo soo dejiyey oo dhan, Alfurqaan kulli kuwaa ku wada xambaar. Wax walba oo xaqa iyo baadil kala saara Ilahay isagaa soo dejiyey. Nazala Ilaahay calayka korkaaga alkitaaba qur'aankuu ku dejiyey, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay, musadiqan xaalada uu yahay midkii rumaynaya kitaabku limaa bayna yadayhi kutubihii ka horreeyey. Wa anzala Ilaahay atawraata iyo walinjiilana waa dejiyey min qablu qur'aankan ka hor, hudan xaalada ay yihiin kuwa hanuuniya linaasi dadka. Wa anzala Ilaahay alfurqaanana waa dejiyey midkii xaqa iyo baadilka kala saarayey. Wax alla wixii xaq iyo baadil kala saara Ilaahay baa dejiyey. Ina aladiina wixii kafaruu kufriyey biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa ku kufriyey, lahum cadaabun bay leeyihiin cadaabkoo shadiidun daran. Wallaahu Ilaahna casiizun midkii cizi la horaayo weeye, duntiqaamin aarsi Ilaahay midka u saaxiiba wey. In Allaha Ilaahay laa yakfaa calayhi korkiisa shay-un kama qarsoona, shaygoo fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, walaa fi samaa'i shay samada dhexdeeda ahaadana Ilaahay kama qarsoona. Wahuwa Ilaah aladii midkii weeye yusawirukum adinka idi suureeya fil arxaami riximyaalka hooyooyinka dhexdooda idinku suureeya, kayfa yashaau suu doono idinkugu suureeya. Laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alcasiizu Ilaahay midkii cizile wey, alxakiimu Ilaahay midkii xikmad u saaxiiba weeye. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa ina aladiina wixii kafaruu kufriyey biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa ku kufriyey.
Aayadahaasi kuwii Towreed ha ahaadeen, kuwii maxaan ku raha Injiil ha ahaadeen, kuwii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilahay kusoo dejiyey ha ahaadeen, kuwaasi lahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo shadiidun daran. Wallaahu ilaahna casiizun midkii cizila wey oo raaya, duntiqaamin aarsi Ilahay ku saaxiiba wey, oo ciddii maxaan ku idhaahaye ee aayadihiisa beenisa inuu ka aarsado Ilahay midka ku qaadira wey, cid iska celin ka dhaana ayna jirin. In Allaaha Ilaahay laa yakfaa calayhi kama qarsoona shay-un, Ilahay shay kama qarsoona, shaygoo fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, walaa fi samaa'i samada dhexdeeda shay ahaadana Ilahay kama qarsoona. Huwa Ilaah aladii midka weeye yusawirukum idin suureeyey fil arxaami rixmyaalka dhexdooda kayfa yashaau suu doona midka Ilahay idinkugu sawiray, mid dheer, mid gaaban, mid cad, mid madow, mid foormalihiisu saan yahay, miduu saan yahay, kayfa yashaau Ilahay asagaa idiin suureeya. Kuwiina ilaahyada kala sheeganaya, bal keena ilaahyo saasoo kaleeto maxaan ku dhahay wax u abuura, bal la kaalay. Laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane, alcasiizu Ilaahay midkii raayo wey, alxakiimu Ilaahay midkii xikmad la wey. Huwa Ilaah aladii midkii weeye anzala dejiyey calayka korkaaga nabiyow alkitaaba qur'aanka ku dejiyey. Minhu kitaabka aayaatun baa ka mid ah, aayadahoo muxkamaatun cadcad oo macaanidooda ay waadix tahay. Hunna aayadahaasi ummulkitaabi kitaabka asalkooda wey, kitaabka asalkiisa weeye aayadahaasi. Wa ukharu baa ku sugan aayado kale, aayadahoo mutashaabihaatun macaanidoodu ay qarsoon tahay. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun leexasho ay ku jirto, fayatabicuuna waxay raacaan maa aayadaha tashaabaha qarsoomay oo macnahooda u qarsoon yahay oo minhu qur'aanka ka mida. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitna, fitna doonisteed, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi leexintiisa doonisteed. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu mutashaabihaat ta'wiilkiisa iyo macnihiisa ila Allaahu Allah mooye cid kale ma oga. Waalraasikhuuna kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga dhexdiisa kuwa ku sugnaaday, yaquuluuna waxay yidhaahdaan aamanaa waan rumaynay bihi mutashaabiha waan rumaynay. Kullun mid kasta oo mutashaabiha iyo muxkamka ka midii min cindi rabbina rabbigana agtiisu ka ahaada. Wamaa yadakaru buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa yadakaru ma waansamo ilaa ulul albaabi caqliyada nadiifka ah kuwa u saaxiibkaa mooye cid kale ma waana qaadato. Rabbanaa rabbigeenow laa tusiq ha leexin quluubanaa quluubteenna bacda id hadaytanaa markaana hanuunisay ka bacdi, Ilaahu quluubteenna ha leexin. Wahab lanaa Ilaahu noo hibee min ladunka agtaada raxmatan, Ilaahu naxariis nooga hibee. Innaka adiga anta adiga onbaa alwahaabu midka hibeynta badan ah. Rabbanaa rabbigeenow innaka adigu jaamicu naasi dadka mid isku keenayaa tahay liyowmi alqiyaamati fii yowmi innaka adigu jaamicu naasi dadka mid kulminayaa tahay liyowmin maalin u kulminahaya, yoomkoo laa rayba shaki fiihi yoomkaa dhexdiisa uuna ahayn. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu kama baxo almicaada ballanta u qaaday. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa Ilaah aladii kii weeye anzala dejiyey calayka korkaaga nabi Muxamedow alkitaaba kitaabka Ilaahay midka kugu soo dejiyey wey. Minhu kitaabka aayaatun baa ka mid ah aayadaho muxkamaatun macaanidoodu ay cadcaddahay. Aayadaha muxkamaadka waa aayadaha macnahooda ixtimaalaad badan uuna ku jirine muttadixulmacnaa ah, macnihiisu bannaanka uu yaallo. Aayadahaas Ilaahay wuxuu yidhi hunna aayadahaasi ummulkitaabi, kitaabka asalkiisu ayagaa kitaabka loo celinaya. Aayadaha kaloo mutashaabiha oo macaanidoodu ay dhici karto inay ixtimaalaad kale ay leedahay, aayadahaas oo ummul kitaabka ah ee muxkamaadka ah baa loo soo celinaya. Hunna aayadahaasaa ummulkitaabi kitaabka asalkiisa ah. Wa ukharu baa ka mida aayado kale, aayadahoo mutashaabihaatun macaanidoodu ayna caddayn oo isshabbaha. Waa kaas. Marka faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun leexasha ay ku sugan tahay, kuwa quluubtooda xaqka bayrid iyo xaqka leexasho iyo xumaan doonis ay ku jirto, fayatabicuuna waxay raacaan maa tashaabah, mutashaabihay raacaan. Maxay doonayaan?
Ibtiqaa'a maabay raacaan tashaabaha isshabahay oo minhu kitaabka ka mida. Maxay u raacaan? Ibtiqaa'a alfitna, fitno doonisteed, ummadda inay fidnaayaan bay rabaan, ummadda inay fitno ku ridaan bay rabaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, leexintiisa oo macnaha muxkamka inay ka leexiyaan bay rabaan. Ilaa aayadaha muxkamaadkaa baa kitaabka asalkiisa ah, ayagaa loo celinayaa mutashaabiha. Ma rabaan iyagu, waxay rabaan ibtiqaa'a ta'wiilihi, mutashaabiha inay leexiyaan bay rabaan oo aysan muxkamka u soo celin. Ilaahayna muxuu leeyahy? Wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, mutashaabihaas macnihiisa, ila Allahu, Allah mooye. Maalan nimanka hadda aayadahani ay la hadlayaan waa cid walba oo dhan oo iyagu fidna doona oo quluubtooda horta ay leexasha ku jidhow. Laakiin nimankii nasaarada ahayoo joogay Nebiyullaahi Ciise waxay yidhahdeen ibnullaahi wey, waxayna ku dhegeen oo qabsadeen aayadaha qur-aanka oo odhanaya wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama, maxaa ku xiga? Wa ruuxun weeye Nabi Ciise. Nabi Ciise waa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisii weeye, alqaahaa Ilaahay ilaa Maryama buu gaarsiiyey. Wa ruuxun weeye Ciise oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa ruuxun minhu waxaan ka qaadanay yidhaahdeen inuuba yahay bacdi Ilaahay ka mid ah, waa bacdi Ilaahay ka mida bay yidhahdeen. Waa kaas oo ixtimaalkaasi uu geli karo oo ay dadka ku qasi karaan. Maxayna ka leexdeen aayadihii muxkamaadka ah ee cadcaddaa oo odhanayey in huwa ilaa cabdun ancamna calayh, Nabi Ciise wax kale ma aha, waa addoon aan u nicmaynay. Taas marka muxkamkaa intay ka tageen bay waxay qaateen middan oo yidhahdeen minhudaas baaban ka qaadanay inuu Ilaahay bacd juz ka midaba uu yahay, maxaan ku idhaahayey, ee Ciise. Waa kaas. War de minhuda maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ruuxdan Ilaahay baa iskala wey, Allah xaggii bay ka timid oo Ilaahay baa abuuray, sida arwaaxdiinnaba Ilaahay u leeyahay. Ruuxdaada maa meel kale ka timid? Ma cid kalaa shuqul kule Ilaah mooye? Waa ka marka aayadaha muxkamaad iyo mutashaabiha ah waxaa loo celiyaa kuwa muxkamaadka ah oo cadcad. Waa kaas. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, maxaa looga jeedaa? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa mutashaabihay ka mid yihiin. Qof ka daba wareegaya haddaa aragtid, waxaa ogaataa inuu yahay faama aladiina fii quluubihim zayqun, waa kuwa qalbigooda xaq ka leexashadu ay ku jirto oo raba ibtiqaa'a alfitna, ummadda inay fidneeyaan. Kuwa aan rabin ummadda inay fidneeyaan waxay leeyihiin aamanaa bih. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, fiiri tafaasiirteenna, fiiri Jalaaleynka hadda aa haysid, fiiri istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi buu leeyahy. Istiwahaasi waa istiwo Ilaahay cadamadiisa u cunanma. Ragna maxay leeyihiin? Istiwaa'an xaqiiqiyan, istiwaa'an bidaatihi. Ilaahna ma oran, rasuulkuna ma oran. Waa ka istawaana macaani badan bay qur-aanka dhexdiisana ugu soo aroortay. Istawaa qur-aanka dhexdiisa macaani badan bay ugu soo aroortay, luqada carabigana macaani badan bay ugu timaadaa. Mid loola jeedana dee xadiis caddeeyey iyo aayad caddaysay ma leh, laakiin waxaa lagaa rabaa meelahaasoo kale markaa aragtid istiwaha markii faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, fiir, faida stawayta anta waman macaka cala alfulki iyo wastawad cala aljuudiyi, macaani badan buu ugu soo aroora qur-aanka. Waxaa qalbigaaga ku qabataa laysa ka milihi shay. Hadday kugu soo dhacdo istiwihii bani aadamka, sida bani aadamku uu daabadda ugu fadhiisto, kursigiisa iyo carshigiisa ugu fadhiistoo kale, istiwahaas ha la aadin, fadhi caadiyayu kugu soo dhicin, ha kugu soo dhacdo laysa ka milihi shay, aayaddaa muxkamkaa la aad. Laakiin haddaa aragtid kuwa waxaan Ilaahay ku sheegin, rasuulkuna ku sheegin sala allahu calayhi wasalama, oo bidaatihi iyo xaqiiqatan iyo la aadahaya, ogow faama aladiina fii quluubihim zayqun weeye, ogow waa kaas, waa kuwa Ilaahay sheegay oo ku yidhi waa qalbigooda leexasha ku jidhaa, fidnadoonna weeye, kuwa Ilaahay yidhi wey, ogow. Markaan tagno bal aayaddaas uma istawaa cala alcarshi iyo markaan meelaheeda ugu tagno in sha Allah wixii culummadu ka yidhaahdeen, ahlu xaqa waxay ka yidhaahdeen, ahlu bidca warkooda lama rabo. Waa kaas, halkaasaanu arki doona. Laakiin waxaad ogaataa aayadaha noocaasa waad arkaysaa kutubo, waxaa arkaysaa akhyaartaasi ay soo qoreen, Ilaahay laba gacmood buu leeyahay bay leeyihin. Waxaad la yaabaysa ka mid tahay habeen dhowataanu soo maraynay, soo maaha? Ow yacfu waladii biyadihi cuqdatu nikaaxi. Yaddaas ma gacan baa laga wada? May, lagama wada, lagama wada. Qofka nikaaxa awooddiisu Iyo furidiisu ay gacantiisa ku jirta, maxaa gacan miyaa laga wadaa? May, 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 asagaa iskale wey, isagaa nikaaxa haya, isagaa furi kara. Marka yaddu macaani badan bay ku timaadaaye, maxaad gacan haddaan qalbigaaga tashbiih ku jirin Ilaahay inuu yani bidca waxaa jidha mujasimo la yidhaahdo oo caalamka hore u jiri jidhay, haddana aad caalamka ugu badan, oo ujeedkooda dhan uu yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala sidii makhluuqii oo kale ay ka dhigaan. Kutubaha arkaysa ay soo qoreen oo sifaadka Ilahay baan ku qoraynaa bay leeyihin. Markaasay leeyihin Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, Ilaahay laba indhood buu leeyahay bay leeyihin. Anigu dee aqoontaydu heer kasta ha gaarsiisnaato, way hoosaysaa. Qur'aanka fiiri, marna ku arki maysid acyun. Qur'aanka waa ku arkaysaa tajrii biacyunina. Qur'aanka acyun ma laba indhood ba? Waxaan arkay kitaab nin uu sitay maalin, waan fiiriyey. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay laba indhood buu leeyahay, waxaana u daliila tajrii biacyunina baa u daliila. Biacyunina, acyun waa afcul, fiiri, waa jamcu caynin, afcul baa lagu jamciyey. Wuxuuna u daliishanayaa Ilaahay laba indhood buu leeyahay. Hadduu xataa maxaa kaa bi lahaa uu yidhaahdo indhuu leh, indho hadduu hata odhan lahaa, maxaa kaa? Wuxuu leeyahay laba indhood buu leeyahay, waxaa u daliila tajrii biacyunina. Fiiri, walitusnaca calaa cayni, calaa cayni waa mufrad, fiiri. Laakiin anu qur'aan kuma arag caynaani iyo oo Ilahay subxana wa tacala loo nisbaynayo. Axaadiistana kolley intaa arka anu kumaana arag. Kutubo rag akhyaarahoo maxaan ku dhahay waddadii salafkaan haynaa dhahaya ay qoreenna saasaa ku qoran. Laba indhood buu leeyahay, wuxuu qorayaa laba gacmood buu leeyahay. Kolleyba haddii shaydaan kugu khasbay waxaan inaad samaysid, Qur-aanka yad baa ku soo aroortay, soo maa? Yadullaahi waa mufrad, soo maa? Yadullaahi fowqa aydiihim. Waxaa Qur-aanka ku soo aroortay laba yadood, soo maa? Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Waa yadaani oo la jaray oo majruura wey, iyadoo marfuucana bal yadaahu, soo maa? Bal yadaahu ma sultaani. Waxaa Qur-aanka ku soo aroortay jamac, soo maa? Oo maalan wasamaa banaynaha biaydin, fiiri. Waxaa ku soo aroortay annaa khalaqnaahu mima camilat he aydiina, soo jamac maaha? Sababta aad labada u dooratay, haddaadan fiiri, haddaadan ka wadin Ilaahay bani aadamka, horta bani aadamka laba gacmoodla, soo maa? Bani aadamka miyuu hal gacan leh? Bani aadamka miyuu gacmo badan leh? Bani aadam labuu leeyahy. Haddaadan marka halka kitaabkaas anuun aan arkay, nin akhyaarta ka mida baan ku arkay, waan fiiriyey. Haddaadan ka wadin dadka inaad Ilaahay u ekaysiisid, maa tiraahdeed gacmo badan buu leeyahy, maa tiraahdeed adoo isticmaalahaya wasamaa banaynaha biaydin, adoo isticmaalahaya mimaa camilat aydiina, maa tiraahdid hal gacanuhu leeyahy. Sababta keentay inaad laba tiraahdid, adeer, waa kaa soo dhadhamaysaa. Ha lagu arko, ha lagu arko kutubahaaga aad sidatid, ha lagu arko adoo la gacmo badan buu leeyahy. Maadaa odhan kara gacmo badan qof la maceebba mase horta mase ammaan? Maceebba soo ammaan? Dadku gacmo badan buu qofkaani leeyahy. Haddii labana inta ku taal, labana xagga ku taallo, labana see kugu noqonaysa? Ma ammaan baa? See wax wada, adeer? Marka baashu meel kale uma socoto. Waxaanaad arkay dadka meel baa loo wadaa fikirkaa oo tajsiimkaa oo bani aadam muslimiinta in laga dhaadhiciyo Ilaahay inuu makhluuqa shabaho, halkaasa loo wada, meel kale uma socoto. Adinkoo bal kitaabaha akhyaartu haysa arka, waa kaas. Faama aladiina kuwa fii quluubihim zayqun, leexad uu ku sugan yahay, fayatabicuuna. Ibnu Baduudaan u malaynayaa inuu ahaa baa soo guuriyey nin la odhan jiray oo nin shiikhoo caalima buu ahaa, Ibnu Taymiya, nin shiikhoo caalima buu ahaa oo aad cilmi u leh, waqti horena joogay oo qarnigii meelahaas adugu 800 iyo 700 iyo aaggaas ku jiray. Systemkan hadda oo cusub iyo asagu ka horreeyey, laakiin waxyaaba badan oo asaga looga dayday baa jira. Maruu xadiis la weydiiyey buu yidhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ah yanzilu rabbuna, saasuu soo guurinaya Ibnu Baduuda, ninkii oo raxaalka dhulmareenka ahaa oo Marokaanka ahaa. Saasaan u malinaya Maqrib alcarab buu kolley ahaa, Maroka mise saasaan u malinaya inuu ahaa. Intuu degey mimbarkii uu fadhiyey uu ku fadhiyey, intuu ka degey buu wuxuu yidhi ka nuzuulii haadaa, sida degistaydaan oo kale, sida degistaan aan degayo kale buu markuu xadiiska fasiraya ku fasiray. Marka fikirkaas tajsiimkaahi horena waa u jiray, haddana dee aad buu caalamka ugu badan yahay. Waa kaas.
Faama aladiina kuwa fii quluubihim uu ku jiro zayqun leexasho, zayqo yani, fayatabicuuna waxay raacayaan maa kii tashaabaha isshabahay oo minhu kitaab ka mida, ibtiqaa'a alfitnati bay u raacayaan, fitno doonisteeda iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi leexintiisa doonisteeda. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu mutashaabiha macnihiisa ila Allahu, Allah mooye. Waraasikuuna war bilaabanaya ka dhig. Waraasikuuna kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday yaquuluuna waxay yidhaahaan aamanaa bihi, annagu waan rumaynay. Sidaa Ilaahay uu ula jeeda isagaa og, sida Ilaahay uu ula jeedaanu ku rumaynay. Waa kaas. Kullun mid kasta oo mutashaabiha iyo muxkamka ka midii min cindi rabbina, Rabbigana agtiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru ma waansamo oo xaqa ma qaato ilaa ulul albaabi, caqliyada nadiifka kuwa la maahane. Rabbanaa rabbigeenow laa tusiq ha leexin quluubanaa quluubteenna bacda id hadaytanaa, haddaadna hanuunisay bacdigeeda Ilahu hana leexin oo Ilahu hana habaabin. Wahab lanaa Ilaahu noo hibee min ladunka agtaada raxmatan, Ilaahu naxariis nooga hibee. Innaka adiga anta adiga onba alwahaabu midka hibaynta badan ah. Rabbanaa rabbigeenow innaka adigu jaamicu naasi dadka mid kulminayaa tahay liyowmin fii yowmin maalin dhexdeed ku kulminaya, yoomkoo laa rayba shaki fiihi yoomkaa dhexdiisa uuna ahayn. In Allaha Ilaahay laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballanqaadka. In aladiina wixii kafaruu kufriyey lan tuqniya canhum xaggooda ka difaaci mayso amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum ubadkoodu min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an ka difaaci mayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu waquudu naari naarta waxa lagu hurinayo. Ka da'bi aali Fircawna da'buhum caadadooda iyo dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawna aalu Fircawn dhaqankoodiioo kale wey, iyo waladiina kuwii min qablihim aalu Fircawn ka horreeyey. Da'bigoodu muxuu ahaa? Kadabuu biaayaatinaa aayadaheennii bay beeniyeen. Faakhadahum Allaahu Ilaah baa qabtay bidunuubihim dembiyaalkooda sababtood buu u qabtay. Wallaahu Ilaahna shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay. Wuxuu leey Ilahi jala wacalaa in aladiina wixii kafaruu kufriyey lan tuqniya canhum xaggooda ma difaacayso amwaaluhum xoolahoodu ma difaacayaan walaa awlaaduhum ilmahooduna ma difaacayaan min Allaahi min cadaabillaahi Ilahay cadaabkiisa shay-an shay ka difaaci maayaan. Maalka iyo hantidu mar haddaad Ilaahay beenisay waxay Ilahay agti kaa tarayaan maalinta qiyaamo male. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa waquudu naari, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu waquudu naari naarta waxa lagu hurinayo waa xaabada naarta lagu hurinayo. Ka da'bi aali Fircawna mubtado u soo qadar, da'buhum dhaqankooda iyo hiddahoodu ka da'bi aali Fircawna reer Fircawn da'bigoodiioo kale wey, caadadii iyo dhaqankii reer Fircawn oo kale weeye. Iyo waladiina kuwii min qablihim reer Fircawn ka horreeyey, reer Caad iyo reer Hamuud iyo qowmuluud iyo wahaakada. Da'bigoodu muxuu ahaa? Ayagu wixii ay samayn jireen muxuu ahaa? Wixii lagu sameeyeyse maxay ahaayeen? Kadabuu biaayaatina da'bigii waa kan. Kadabuu biaayaatina kuwaasi aayadaheennii bay beeniyeen. Faakhadahum Allahu Ilaah baa qabtay bidunuubihim dembiyaalkooda sababtii baa Ilaahay u qabtay. Wallaahu Ilaahna shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay. Mar hadday dhaqankii nimankaa ku jiraan hadda maxay u jirtaa ayagana in la qabto oo ciqaab adag lagu qabto? Wallahu Ilaahna shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Qul iraa nabiyow liladiina wixii kafaruu kufriyey waxaa u tidhaahdaa satuqlabuuna waa laydinka raynaya, wa tuxsharuuna waa laydin shirinayaa ilaa jahannama jahannamaa laydii shirinayaa. Wa bi'sa almihaadu gogol ayaana baas lahaatay iyadaa u xun. Qad kaana lakum waxaa idiin sugnaaday aayatun wax lagu cibro qaato fii fi'atayni laba kooxood bay idinkugu sugnaatay, labadaa kooxoodoo iltaqataa iska hor yimaadeen. Fi'atun kooxi tuqaatilu fii sabiili illahi bay ku diriraysaa Ilaahay jidkiisa, wa ukhraa tu kalana kaafiratun wey, tu kufrisay oo tuqaatilu fii sabiili shaydaani wey. Yarawna way arkaan firqadaa kaafiradaahi hum midda mu'minadda ah milayhim labanlaabkood xaaladay yihiin bay arkaan ra'yal cayni il aragtideed. Wallaahu Ilaah baa yu'ayidu xoojiya binasrihi hiilkiisa man yashaau cidduu doono Ilaahay ku xoojiya. Inna fii daalika adiga kaala cibratan baa ku sugan wax lagu cibro qaato liulil absaari caqliyaalka oo aragyaalka qalbiga ah kuwa u saaxiibka ah baa cibro ugu sugnaatay. Wuxuu leey Ilaahay jala jalaaluh.
Qul iraa nabiyow liladiina wixii kafaruu kufriyey waxaa u tidhaahdaa satuqlabuuna, waa laydinka raynaya, wa tuxsharuuna ilaa jahannama, jahannamaana laydiin shirinaya. Waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii Beder laga soo rogmaday oo laga adkaaday nimankii reer Quraysh, oo ayagoo weliba maxaanku idhaahayey 1000 qof ku dhowaaday, 950 meelahaas ilaa 1000 bay cagacagaynayeen, muslimiintuna ay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Baa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ku soo laabtay buu Yuhuudda isugu yeero, wuxuu yidhaahaye waxa nimankaa ku dhacaya idinku dhicine, maxaanku idhaha Ilaahay rumeeya, iska ilaaliya waxaa samaynaysaan. Dhaqan xumo iyo falfalxumay sameeyeen niman reer Banu Qaynuqaac la yidhaahdo. Madiine wixii deganaa waxay ahaayeen oo Yuhuudda Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayday ahaayeen. Gabar muslimad ahoo labisan ee xijaaban baa mid birta maxaanku idhahay farsameeya oo Yuhuudda reer Qaynuqaac ka mida bay u timid. Marka waxay tidhi waxaan rabaa farsamadan iyo alaab in la ii farsameeyo, wejigaaga bannee buu yidhi. Dabcan way diiday. Waa yahay buu yidhi, haye alaabtiibuu u sameeyey. Intuu shaqadii u waday mid baa intay xaggan ka laabtay buu gabadhii maradeeda meesha ugu hoosaysa buu wuxuu ku xiray halkaas, wayna fadhisaa gabadhi halkaa jeegadaha ugu xiray. Markii alaabtii iyo farsamadii wixii uu dhammeeyey damcday inay istaagto say waqaawanta ilaa maradii baa halkaa ku dheggan, aayar bay dhulka isku dhifatay, waana qaylo dhaamaysa. Yaa muslimhay bay tiri. Nin muslima inta soo orday buu kii madaxa ka jaray nad, kii muslimka ahaana mid gaalaha madaxa ka jaray nad, dhibaata ka dhacday. Marka ayagaa loo hanjabaya, waa laydinka raynaya, waa laga saaray Bani Qaynuqaac, eber baa laga dhigay. Markii nabigu yidhi waxa ku dhacay reer Quraysh yo idinku dhicin, waxay ku yidhaahdeen niman ilma adeeradaa ah oo aan dagaal aqoon baa heshay, markaasaa mooday dadkan ayagoo kale inay yihiin, annaga haddaanu aanu isku nimaadneenna soo aadid waxaad ogaan doontaa ragga aan nahay bay yidhi, ragga aan nahay nimankaan waxba aqoonoo maxaan ku rahay Qurayshoo ilma adeeradaa ah baad ku kadsoontaye, is ilaali bay yidhahd. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay qul waxaa tidhaa nabiyow liladiina wixii waxaa u tidhaahdaa kafaruu kufriyey satuqlabuuna, horta waa laydinka raynaya, wa tuxsharuuna waa laydin shirinayaa ilaa jahannama, jahannamana waa laydiin shirinaya, wa bi'sa waxaana xumaaday almihaadu gogol, ayadaa gogol laydinkaga dhigaya, wax la gogolladana ayadaa u xun. Qad kaana lakum waxaa idiin sugnaaday aayatun wax lagu cibro qaato baa fii fi'atayni laba kooxood idinkugu sugnaaday, fi'ataynkoo iltaqataa iska hor yimid. Labadaa kooxoodoo iska hor yimid waa kooxdii nabigu watay sala allahu calayhi wasalama ee dhowr iyo boqol iyo saddex boqol dhowr iyo tobanka ahaa iyo kunkii reer Quraysh ciidankii ku dhowaaday. Labadaa kooxood aayad baa idinkugu sugan. Maxay kala ahayn labada kooxood? Fiiri, fi'atun koox tuqaatilu fii sabiili illahi bay ku diriraysaa, Ilahay jidkiisay ku diriraysaa, wa ukhraa tukalna kaafiratun, hadday kaafiratun tahay iyaduna xagee ku diriraysaa? Fii sabiili shaydaani. Yarawna, yarawna faacilkeeda iyo humtaan iyo milayhim damaa'irtaas meelo badan baa loo celiyaa, laakiin hal macnaan maraynaa. Fiiri, yarawna firqada kaafirada ah baan leenahay, waxay u arkahayaan hum kooxda mu'minadda ah waxay u arkahayaan milayhim ayaga kaafiriinta labanlaabkood. Kooxdii kaafirada ahayd kooxdan mu'minadda ah markay u jeedeen waxay moodaan ayaga labanlaabkood. Marka cadadkooda muxuu muslimiinta noqonaya? 950 bay ahaayeen gaaladu. Mu'miniintii 310 dhowrka ah markay saa u fiiriyeen waxay moodaan ayaga inay ku soo labanlaabmaan. Waa 1000 iyo maxaanku odhahay 900 miya meelahaas baa la moodaa. Macno kale wuxuu yahay yarawna firqadii kaafiradda ahayd, mar kasta yarawna waxaan u daynaynaa kooxda kaafiradda ah, humtana waxaan u daynaynaa firqada muslimadda ah. Yarawna kooxda oo kaafiradda ah hum mu'miniinta waxay u arkaan milayhim mu'miniinta labanlaabkood. Markaasna maxay noqonayaan? Mu'miniintii 10 iyo 310 dhowrka ahaa bay gaaladu waxay moodaan mu'miniintu inta ay yihiin inay ku labanlaabmaan, inta mu'miniintu yihiin labanlaabkood inay yihiin bay moodaan. 310 dhowr laalaab adiga 600 iyo xoogaa bay mu'miniinta moodaan wey. Mar kasta macnuhu muxuu marka u socdaa?
Mu'miniintii yarta ahaa, xayntii yartahay, gaalada indhahooda waxay u noqdeen wax badan baa Ilahay uga dhigay. Waa la bajinaya, gaaladaa la bajinaya. Laakiin markii hore intaan laysi soo gelin, tani waa markii laysi soo galay, intaan laysi soo gelinee kor laysaga jeeday, qolo walba qolada kale hee way la yareed. Maxaa looga jeeday? In laysku dhiirado baa la rabay. Gaaladuna mu'miniinta waxay u arkaayeen wax yar, mu'miniintuna gaalada waxay u arkaayeen wax yar, si la isugu dhiirado aan loo kala baqin. Laakiin markii fooda la isdaray, maxaa dhacay? Gaaladii waxay u arkeen mu'miniintu ayaga inay kusoo lamalaamaanba, ama mu'miniintu ayaga lamalaabkoodba ay yihiin. Waa kaas, waa la bajinaya, waa kaas ra'yal cayni wey, macnaha labsi iyo wax kale maa, waa aragti cad, waa sida ay iyagu u arkayaan, ishoodu si cad bay saa ugu arkaysaa wey. Ra'yal cayni, isha aragtideeda, macnaha ru'yatan daahiratan wey. Dee wallaahu Ilaah baa yu'ayidu xoojiya binasrihi hilkiisa man yashaa, cidduu doono Ilaah baa hilkiisa ku xoojiya. Saasaa Ilahay muslimiinta ku quweeyeba. Ina fii daalika, adiga kaas maxay tahay? Sida gaalada indhahooda mu'miniinta loogu badiyey, mu'miniinta yareed si aragtida gaalada looga dhigay wax fara badan, la cibratan baa ku sugnaaday, wax lagu cibro qaato. Laakiin yay cibro u tahay? Liulil absaari, aragyaalka qalbiga ah, aragyaalka qalbiga kuwa u saaxiibka ah bay aayad u tahay. Zuyina waxaa la qurxiyey linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubushahawaati, waxyaabaha naftu danayso jacaylkeeda. Xubushahawaati, waxyaabaha naftu danayso. Ilahay isagaa kuu sheegahaya bani aadamku naftiisu waxa ay jeceshahay, oo min annisaa'i haweenkii ah, waalbaniina wiilashii ah, waalqanaatiiri xoolihii faraha badnaa ah, qanaadiirtii almuqandarati la aruuriyey. Oo maxay tahay qanaadiirtaasi? Min aldahabi iyo walfidati ah, waalkhayli fardihii ah, almusawamati ee la suntay oo la calaameeyey, walancaami nicmoolaydii ah, walxarhi beerihii ah. Daalika wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, daalika kaasi mataaculxayaati dunyaa wey, nolosha adduunyada raaxadeedii wey. Wallaahu ilaahna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, meesha loo laabanaya wanaaggeedu Ilahay ba ag taallaa. Waxaana waa mataaculxayaati dunya, laakiin dadka waa loo qurxiyey haweenka, ubadka, maalka, wahaakada. Zuyina linnaasi waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, waxyaabaha naftu danayso oo naftu ishtihayso jacaylkooda loo qurxiyey, oo min annisaa'i ah, waxaas haweenka ah, walbaniina wiilasha ah. Dee Carabtu aad bay wiilasha u danayn jireen, gabdhaha lama tusi jirin Carabta. Meeshaa Soomaalida iskaga dhaqan yihiin moogta, aad de wayba iyagoo nool bayba xabaali jiray Carabta, soomaa? Gabar haddayba cidda u dhalato murugo iyo walbahaar, ninka ay u dhalato haddee dili waayaana wuxuu samaynayaa, maxaan ku idhahay, jaakad buu inta u geliyo timaha u xiiro wiil ka dhigo buu geela raacsanaya, si aan loo odhan hebel gabar baa u joogta, saan loo odhan. Haasay gabdhaha u necab yihiin, waa dhaqan Soomaali. Iyo walqanaadiiri xoolaha faraha badan ahaa, qanaadiirtii weliba almuqandarati la jamciyey, qanaadiir iyagoo maal fara badan ah ba haddana la ururiyey, oo min aldahabi waalfidati ah qanaadiirtaas, waalkhayli fardihii ah, waxyaabaha naftu jeceshahay, almusawamati la soofiyey ama almusawamati ee la calaameeyey, walancaami nicmoolaydii ah, waa kaas arigii iyo geelii iyo loodii, walxarhi zarcigii iyo beerihii ah. Waxaa hadda nafta la jeclaysiiyey Ilahay muxuu ku tilmaamay? Daalika kaasi mataaculxayaati dunyaa, adduunyada waxyaabaha lagu raaxaysta wey, deedna waa iska dhammaanaya. Mataa yani wax laysku hadlayn kara ma. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa ayuu ahaaday xusnulma'aabi, meesha loo noqonayo wanaaggeeduna alla agtii buu yaallaa. Waxaanana mataaculxayaati dunya wey. Qul a unabi'ukum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wailayhi lmarjicu.